Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Suxufi Salwo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Hawada Sweden maanta waa sidaas, barafkaas iyo dabayl aad u xoog badan ayaa ka socota, inkastoo ay xalay wararka kusii sheegeen TV-yada Swedishka iyo bishan Maarso oo looga bartay inay bil normaal iska noqoto oo hawada aysan saan noqon jirin. Marka waxay noqotay in maaragtay hawadii saan hal mar isu beddesho. Dadka waddanka Sweden ku nool waxay ku noqotay wax la yaab leh, sababtoo ah bishii Maarso, waktigii xagaagii na uu soo dhow yahay, ilaa 3 bilood oo kale ay ka dhiman tahay, inay hawada hal mar saan isu beddesho oo dabayl iyo baraf iswato oo xoog badan uu aad uga da'ayo magaalada. Saasaan ugu talagalnay annagana baryahan howl baan ka wadnay halkan oo ku saabsan dhinaca cayaaraha iyo isboortiga iyo isu socodka bulshada aysan ka marnayn in maaragtay dhaqdhaqaaq la sameeyo oo maaragtay jimicsi la sameeyo intii maaragtay qof walba uu kari karo. Marka socodkeena anigoo ku guda jirro ayaan, maadaama aan hore ugu sii ballamay inaan barnaamijkaas kala soo qayb qaadan doono oo asxaabteydana ay maaragtay aada uga war sugaayeen, sida hadda Cabdinaasir oo shaashadeeda kaga muuqdo, profesorka oo mas-uuliyadda iyo isxilsaarka Soomaalida noo qaabilsan, Soomaali weyn. Marka inaan tusno in jawi kastoo laga qayb qaadan karo dhinaca isboortiga, cayaaraha. Saas intaan ku lugeynaynaa barafkan annagoo maaragtay uga soo bandhigayna Soomaalida qaybta cayaaraha iyo isboortiga iyo wadajirka. Weli especially annaga baryahan waxaan ku jirnay dabaaldeg programkeennii aan wadnay, Saaxiib Ila Carar, oo sanad buuxiyey. Saaxiib Ila Carar jawi kasto diyaar ayuu u yahay Soomaalida inuu kala qayb qaato dhinaca waddan walba aan ku sugannahay. Hadda waddamo badanaa jirta oo ay noo joogaan wakiillo, laakiin qorax baa ka jiri karta. Marka taasaan tusaale iyo oga dhigaynaa maaragtay jawiga nooc walba uu yahay, Saaxiib Ila Carar ay diyaar u yihiin mar walbaba ay Soomaalida kala qayb qaataan dhinac walbo iyo dhaqdhaqaaq walbo. Hadda dhinacaas geedaha wax yar in tusayaa, barafkii saas ayuu u da'ooyaa. Waa live program magaalada Stockholm, jawiga magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waddankeenna haddaan usoo noqdo, waddankeennii waxaa Ilaahay nagu manaystay hawo aad iyo aad aan uga duwannahay adduunka, oo mar walbaba qoraxdii iyo kulaylkii uu ka jiro, barafkan iyo qabowgan badan aysan lahayn qaaradda Africa, wali especially annaga waddankeenni. Marka dabcan ninka hadda Xamar iga daawanaya ama Soomaaliya wuxuu dareemi karaa jawiga aan ku dhex jirro. Marka taas waxaa tusaale mar walba oga dhignaa annagoo hadda hawsheenni kale sii wadanno in aad u soo jeesataan horumarka iyo heshiiska mar walbaba, sababtoo ah hadda dadka mucaawinadana siiya sida AMISOM, United Nation, cidday rabta ha noqoto, jawigan hadda aan ku noolna intay ka soo tagaan waddamadaanay ka soo tagaan, Yurub ay ka soo tagaan, Westernkay ka soo tagaan. Marka xagga waa nala yaaban yihiin, ama Xalan ha deganaadaan, siyaasad macno ma samaynayso, ama meesha rabaa waddanka ha ka joogaan ama baddeenni ha fadhiyaan, laakiin iyagii raaxay u tahay. Taasaan qof la weydiinaya aysan jirin, raaxay u tahay, sababtoo ah waa nala yaaban yihiin dadka waddankan haysta oo qorraxdaas iyo raaxadaas ku jira oo haddana is haysta. Marka buugagay ka qoreen, wax walbay ka diyaariyeen, documentary walbay ka diyaariyeen, laakiin annagiyaa waxaan isku noqonnay dad Ilaahay ayaga maaragtay ma dhihi karno Isku salladay, laakiin aanba isdhegaysanaynin, siyaasad walbana aan is hor fadhiisanayn ayaga ilaa la dhex galo, sida haddaba aan ka sugayno in shirkaas Afisyooni waa iska dhexgelid ayada nafteeda. Siyaasadda ma rabno, saaxiib ila carar. Siyaasadda ma rabo inaan ku fogaado hadda. Barogaraamkan socodkaasaan u soo galnay, laakiin tusaalahaas idin tusayaa. Siyaasaddaas dhanna waxaa i dhex geliyey barafkan iyo jawigan aan ku dhex jirro, sababtoo ah annaga ummaddan u dhexaynaa dhinaca journalistic iyo mediaha. Marka Soomaalidina marka hadal dhinac u sheegto, dhinac kale usii fasirayaan, laakiin waa run dabcan, waa isugu imaanaya Afisyooni inay heshiiyaan. Ummadda aniga ila mid ah oo qurbaha ku noolna tusaale iyo waxay u noqonaysaa dhiirgelin borogaraamkaneeto. Marka barafkii iyo jawigaas lugta ah, inkastoo programkii liveka hore aan soo gelay aan ku sheegay in rikoorka waxaa haysto Professor Cabdinaasir oo la jabin laayahay, laakiin annaga socod gaabana iska gallaa, normale ah, normale tipo italiano. Marka jawigaasaan ku jiraa magaalada Stockholm. Programka bulshada, arrimaha bulshada, dhiirigelinta, gacan qabsiga, inay Soomaalida gacmahaas qabsadaan ay maaragtay. Xaafaddan hadda aan ku suganahay jawigeeda waa saan, dhinaca Söderka magaalada Stockholm, zona Rågsved, Högdalen, Hagsätra, Bandhagen. Qofkii Stockholm yimaadaa yaqaano. Marka hadda dhinacaasaan kasoo geli rabaa jawiga. Raalli ahaada haddii kaamirada wax yar dhaqdhaqaaq aad dareentaan, barafkiia dabeylna waa socotaa, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan wadno. Ugaas Daahir, madaxii Xabiib Cabdinaasir Zola, professore, exclusive program, this is for you. Waa la socotaa dabeeshaas iyo jawigan hadduu gaar kuu yahay programkan, yaa ustaaz. Marka laakiin saas ay tahay, alameentadii waa wadnaa, socodkii aan nagu dhiirigelisay, anigoo maadaama aan wakiil u ahay saaxib ila carar halkan. Xalana waa nala daawateen kolley hambalyooyinkii aan mikrofoonka la dhex qaaday xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Rinkeby, sidii loogu soo hambaliyey saaxiib ila carar. Wanaagga iyo sharafta ay mar walba naga mudan yihiin maaragtay. Kolley jawigan hadda aan ku jirro, barafkan iyo baabuurta barafka saaran, maanta baabuur lama dhaqaajin karo, saasuu egyahay. Idinkana bajaaj kor ka fiidina isaga raaxaysanaysaan. Xamar badda liidaa tegaysaan, waa soo dabaalinaysaan oo sanadka oo dhan ah. Laakiin hogaamiyaasha ayaa shacabka maaragtay la rabaa inay u leexiyaan steerinka, anagoo og inay kulli ka wada tageen halkan, laakiin lagu dhex jiro waddamo shisheeye iyo gacmo shisheeye ay ku dhex jiraan. Taasaan xaqiiqda ah, Soomaaliya gacmo shisheeye ku dhex jiro oo rabo inuusan waddankan degin, dhinacay rabaan ha noqdaan Afrikaan ama Carab. Dhinacaan ha gelayaa jira bar anoro. Marka jawigu waa saas. Soomaali weyn, waddankaas weyn iyo shacabkaas weyn oo Ilaahay idin siiyey qaaradda Afrika, Afrikaanka ugu badanaan nahay oo laakiin kala gogo'ayo, qaybo badan kala degan, dhinaca NFD, dhinaca Etoobiya, Jabuuti, Soomaalida, Somaliland, kuwa Faransa, Ingiriis, saasaana loo kala qaybiyey. Taariikhda hadda haysaan, carruurta yaryaroo hadda halkan ku jirto oo aan la soconin taariikhda ama aan TikTok iyo geedkan hadda soo baxay iyo ku mashquulsan.
Clubhouse. Inkastoo ninkii saaxiibkii haddaa uu iisoo qoray dul yar, adigii Zola Clubhouse aa idinka dhex raadiyey. Innaga profesorkan ku dayanaa Club House uu bixiyaa inay ma u soconna xagga dulyarow adeeg kuu taallaa. Intaas waa kaftan asxaabtii oo mar walbaba naga dhexeeyo profesorka. Inkastoo annaga hadduu asaga nooga hormari lahaa inuu noo furo Club House waa tegi lahayn, laakiin nin culusa nooga hormaray oo dhahaya bal halisoo follow gareeyo ku leeyahay. Zola, ka warran arrintaas? War Club House uma soconnaa eri. Waxaa yeelaysaa annaga howlaheena kale iyo isboortiga iyaan ku mashquulsanahay iyo intaasoo kilomitiraan jaray. Adiga wakiil aan kaa dhigno, muufadan iyo khamiirkan aa isku gurayso soco. Maalintii dhaweyd hataa uu Zoolo kugu yimi Xamar, wuu ku socodsiiyey labadii bir xoogaho shaatiga inaad hoosgelisaa bilowday, kadib hawsha kalaa bilaabatay. Marka nin kaloo asagana iska waxaa jira negative ah idaa waqaca oo ballan qaaday asagana soo sameeyo. Weli hadda jawigan oo kale inuu ku jiro ma umalaynayo, laakiin wuu nagala soo qayb qaadan karaa programkan. Saaxib ila carar Finland ayaga waana soo bareejeeyeen, howshoodana waa iska socotaa oo isaga iyo gruubkaas Ingiriiska rag culusaa isugu tegey, profesorka hogaaminaya Daari Madaxii Xabeeb, doctor iyo Abwaan Yaxye iyo dhammaan. Halka waa ka wada salaameynaa asxaabtaa dhan, Master Qoyste, Profesore Ogaasdaar Madaxda Xabeeb iyo dhammaan. Programkan waxaan kala rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi qaran halkan oga diro anigoo live ku jiro geeridii dhacdinta lahayd ee ku timi madaxweyneheennii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxdi Maxamed, inuu Ilaahay sabir iimaan naga siiyo. Tacsi qaran oo meel walba ka jirta, tacsi qaran oo meel walba ka jirta. 3 beri calanka hoos loo dhigay, annagana qayb baan ka nahay. Sidaas uga faa'iidaysto Soomaalida samriga iimaanka siiyo, isagana jannadii uu ka waraabiyo. Inaan taariikhdiisa halkan kusoo koobi karno dadaalka dheeraad ee Soomaaliya. Rabnaa. Programka dhinac walbaan kaga hadlay, Soomaaliya dibadda iyo gudahaba. Salo oo soo gabagabeynayo programkan live-ka ah iyo hambalyada saaxiib ila carar. Aada umahadsantihiin dhammaan. Intaynu program kan lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.